Ah ayaa lagu soo waramayaa in ay qaadacayaan islamarkaasina ay ka hor imaanayaan gogasha uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa laga cabsi qabaa in ay si weyn u diidaan gogasha uu dhigay mar kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay soo saaray warqad markaasi na uu gogol ugu fidinayo mar kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya si looga wada hadlo xaaladda cakiran. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu shaaciyey in wadahadalkaasi uu madaxweynuhu qorsheeyey in ay dhacaan 10-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Mey. Madaxweynuhu laakiin ma sheegin goobta ay ka dhacayaan kulamadaasi, inkastoo ay u badan tahay in halkaas iyo Villa Soomaaliya mar kale laisku arkayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aankaasi ee nageesnimada leh markaasi qaatay, laakiin dhinaca mucaaradka xogaha aanu ka helayno ayaa waxa ay sheegayaan in mucaaradku ay markaasi ku xiri doonaan madaxweynaha shuruudo badan oo ay ka mid yihiin in uu joojiyo doorashooyinka sharci darrada ah ee ka socda dowlad goboleedyada, in uu ka noqdo wax kabeddelkii dastuurka dalka ee sida sharci darrada ahaa baarlamaanka lagu meelmarsiiyey, iyo in uu ku dhawaaqo wixii ka dambeeyey 15-ka Mey in uusan haysan sharciyad uu xafiiska kusii joogo haddaan dib loo dooran. Shuruudahan waxa ay yihiin kuwo markaasi laga filan karo dhinaca mucaaradka. Mucaaradka hadda waxay wadaan la tashiyo oo aad u waaweyn oo ku saabsan in ay ka jawaabaan warqadda uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana ay soo hadli doonaan saacadaha soo socda oo go'aankooda kama dambaysta ah ay xaqiijin doonaan. Xubnahan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa aad uga shakisan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyaga oo markaasi u arka madaxweynuhu in uu qaadayo tallaabooyin ay ka mid tahay in uu dhagrayo mucaaradka, tusaale ahaan in uu rabo in uu dhaafsiiyo waxa la yidhaahdo 15-ka Mey oo siyaasiyiinta mucaaradka ay aada ugu goodinayeen. Sidoo kale waxa ay u arkaan in madaxweynuhu uu weli wado maaweelo, inkastoo warqadda uu soo saaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sheegay in kulankan uu noqon doono mid la isu tanaasulo, niyad samaan badanna ay markaasi jiri doonto. Warqadda madaxweynaha sida laga dheehan kara, taasi oo ka dhignayd in kulamadii hore aysan jirin niyad sami, keliyana igu sawir ay ahayd, wax tanaasulana aysan jirin, laakiin hadda madaxweynuhu uu arrintaasi markaa go'aansaday. Haddaba xubnaha mucaaradka ayaa iyaguna laga sugayaa warqadda ay warqadani markaasi uga jawaabi doonaan. Warka madaxweynaha ayaana ku soo aadaya kadib hanjabaadii ay shalay soo saareen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana sheegay in 15-ka Mey wixii ka dambeeya madaxweynaha ay u aqoonsan doonaan muwaadin caadi ah. Sidoo kale waxay sheegeen in ay samayn doonaan iska caabin ciidan oo ay la geli doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasi ayaana soo daadejiyey in madaxweynuhu uu isla markiiba soo saaro warqad uu ku shaacinayo in gogol siyaasadeed uu markaasi dhigayo oo wax weliba markaasi lagu dhammaynayo. Waa hagaag, dhinaca mucaaradka waynu sugi doonaa. Beesha caalamka ayaa durbadiiba aad u soo dhoweysay go'aanka markaasi ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee gogasha uu ku fidiyey. Midowga Yurub ayaa soo dhoweeyey casuumaadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u fidiyey Golaha Mustaqbalka xilli khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogeysanayo, gaar ahaan muranka la xidhiidha doorashooyinka iyo muddada xilka madaxweynaha. Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Francesco de Mauro, ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu rajaynayo in casuumaadda madaxweynaha ay hesho jawaab wanaagsan si loo gaaro waddo siyaasadeed oo wax dhisaysa. Annagoo eegayna danta dhammaan Soomaalida, waxaan rajaynaynaa jawaab wanaagsan iyo in la isku raaco waddo wax dhisaysa, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, ayay tiri safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Midowga Yurub waxa uu diyaar u yahay, bay tiri, inuu taageero dadaalada noocan ah ee Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska dejiyey culays siyaasadeed oo aad u haystay, kaasi oo markaasi ku saabsanaa in beesha caalamka ay ku cadaadinaysa madaxweynaha in uu sameeyo wadahadal ka hor inta aan la gaarin 15-ka Mey. Cadaadiskii iyo culayskii ayuuna hadda madaxweynuhu iska dejiyey, waxaana ay ku hartay markaan dhinaca iyo mucaaradka. Mucaaradku iyaguna xaaladoodu waa ay adag tahay, maadaama beesha caalamkana ay markaasi ka baqanayaan, sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh inuu dhagrana oo uu markaasi lugooyey mar kalena ay ka baqanayaan. Haddii laakiinse ay shuruudo la yimaadaan oo shuruudahaasi uu madaxweynuhu aqbalo, taasi ayaa ka dhignaan doonta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay in si rasmi ah markaasi loo wada hadlo oo la wada fadhiisto si wax badan markaasi la iskula faaqido. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa meel adag markaasi maraysa, taasi oo ka dhigan in hadda loo baahan yahay in la helo xalal deg deg ah oo wax badan markaasi soo kordhin kara, islamarkaana xaalka ka bedeli kara sidii hore.
Waa hagaag, ee barnaamijkeena ayaad saaxiibayaal ee la socotaan weli, qeybaha dhexe ayaanu ku guda jirnaaye. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa weerar afka ah ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii uu bixiyey waraysi markaasi na rasmi ah tan iyo markii laga cayriyey magaalada Baydhabo. Laftagareen oo hadda ah dibad joog ayaa waxa uu bixiyey waraysi xasaasi ah, waxaana uu si qoto dheer uga hadlay dagaalkii siyaasadeed ee uu la galay dowladda dhexe, isaga oo dood ka keenay sida ay wax uga dhaceen magaalada Baydhabo. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaa si toosa u weeraray Madaxweyne Xasan Sheekh, isagoo sheegay in uu uga soo horreeyey siyaasadda, islamarkaasina uu wax ka qabto dalka iyo dadkiisa. "Siyaasadda waxaan ku jiray Xasan oo ari gadaya, Xasan oo macallin ah ayaan siyaasi ahaa," ayuu yidhi Laftagareen. Sidoo kale waxau intaasi ku daray in ujeedka duulaanka dowladda federaalk ee Baydhabo aanu ahayn isaga, balse loo socday Koonfur Galbeed, ugu dambeynna la burburiyey nidaamkeedii, sida uu hadalka u dhigay. "Waxaa loo jeeday aniga ma ahayn. Horey ayaan u sheegay, haddii aniga la ii jeedo maanta Koonfur Galbeed ayaa jiri lahayd. Aniga waaba soo tegey, maxaa haatan Koonfur Galbeed haysta?" ayuu yidhi Laftagareen. Dhinaca kale waxa uu fariin culus u diray dadka reer Koonfur Galbeed, isagoo ugu baaqay in ay isu taagaan sidii ay uga dhiidhin lahaayeen gumaysi uu sheegay in lagu hayo maamulkooda, loona badbaadin lahaa mustaqbalka. Hadalladan oo ah qaarkood kuwo markaasi weli aanan si rasmi ah u soo bixin ayuu Cabdicasiis Laftagareen kaga sheegay waraysi markaasi uu bixinayey, waxaana Laftagareen uu u muuqdaa mid markaasi si weyn u caraysan, islamarkaasina aad iyo aad loogu bahdilay deegaankiisii, weerar xunna markaa lagu qaaday, taasi oo uusan waxba ka qaban karin. Ugu dambeyntiina, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xaalad adag iyo culays ay wajahayso Somaliland, kuwaasi oo ka dhashay aqoonsiga ay ka heleen Israa'iil. Wasiirkan awoodda badan ee Cali Balcad ayaa daboolka ka qaaday in culays xagga amniga ah uu ka jiro gobollada Waqooyi Galbeed, ayna soo korortay xaalad ka dhalatay aqoonsiga, maadaama ay diideen wadamo waaweyn iyo ururo caalami ah. Wasiirka ayaa si gaar ah carabka ugu dhuftay kooxda Xuutiyiinta Yemen oo uu tilmaamay in ay joogaan Gacanka Cadmeed, sidoo kalena la filan karo ururo kale. Gobolkii ee la oran jiray ee British Somaliland waxa uu ahaa mid degan, balse markii ay timid Israel waxa uu wajahayaa culays amniga ah, maadaama dhinacyo diidan ay joogaan waqooyiga Gacanka Cadmeed sida Xuutiyiinta. Ururo kalena waa la filan karaa, ayuu yidhi wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee markaasi Soomaaliya Cali Balcad. Hadalkan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmo ka hor Somaliland qudheeda ay shaacisay in ay gacanta ku dhigtay hub laga keenay dalal shisheeye, kaas oo la doonayay in lagu dhibaateeyo dekedeeda, sida ay hadalka u dhigtay. Guud ahaan saaxiibayaal, wararkeennii ayaan jecelahay inaan intaas kusoo gebagabeeyo. Wararka wararkooda xiga akhyaarey intaynu mar kale dib ugu wada kulmi doono, dhammaanteen oo isku duuban saaxiibayaal waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.